Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Ay Rabadaan tahay 1, bisha Meyna ay tahay 6, waxaanu magacaabaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal waa guddoomiye ku-xigeen, maayarka degmada Salmaan Xasan Xadi waa xogeeye, xogeyaha gobolka Mustafe Axmed Cabdi waa xubin, Xasan Yuusuf Riiraash xogeyaha dowladda hoose waa xubin, Jeeka Cismaan Ciga iskuduwaha waxbarashada waa xubin, Maxamed Cumar Yaabe iskuduwaha caafimaadka waa xubin, Faduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuriye iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada waa xubin, Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha beeraha waa xubin, Abubakar Xasan Caafi iskuduwaha warfaafinta waa xubin, Safiya Hufane Barkhadle ururka Naw waa xubin, Radwe Maxamed Cige ururka Naw waa xubin, Cabdi Cismaan Dhegaweyne xildhibaan waa xubin, Siciid Muuse Xoosh oo xildhibaana waa xubin. Xagga NGO-yada waa ururka Says, ururka Ayoda iyo ururka Sosta. Bilahi towfiiq. Berrito 10-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 10-ka la iskugu yimaado xafiiska gobolka.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalintaasi.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal uu sheegay, guddidan horaan uu qornay, laakiin shaacinteeda xoogaa dib nooga dhacday. Maanta la shaaciya hadduu Ilaha idhahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si fiican inay noogu qabsoonto. Bulshada reer Boorama waxaan leenahay, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen, kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo hadduu Ilaha idhahdo. Guri kasta waxaa la doonaya hortiisa inuu qurxiyo, taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meheradaha laftigooda inay qurxiyaan baa loo baahan yahy, oo ma aha, waa inaynu nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafadda lagaga qayb qaadanayaa hadduu Ilaha idhaahdo. Khayryadii hadda waanu hagaajinayna, dib baa loo kordhina, waa la dhisayaa. Airportka waa la dhisaya, maasha Allah. Maanta haddii ay inoo suurtagalasho halka airportkaaba ku qaban lahayn, laakiin xoogaa wuu nagu yar fogaya, shaqaduna waa ka socotaa, fareedkana inuu yimaadaaba suurtagala. Waa ku mahadsantihiin sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo hawlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 10-ka hadduu Ilaahay idhahdo halkaa xafiiska barsaab in la isugu yimaado.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.